Qadaray abo bur aysi maxaa dhahday?
Waa mahadcelinaynaa Soomaaliga dhan.
Ah, dadka Soomaaliya dhamo waa u mahad celinayna mo. Thank you lady mo. Oo I love you jeclaan mo. Waxaa noo qabateen
Wax kasta.
Ah, aabbo caafimaad qaba imaaday oo calan iska baashaalayn mo. Ayasaan gabadheeda maxaa tiraa macaan?
Waxaan mahadcelinaynaa Soomaali oo dhan.
Mo aad u mahadsan yahay macaan. Hay ab macaan.
Waxaan mahadcelinaynaa Soomaali oo dhan. Waxaan mahadcelinaynaa.
Ah, thank you ab macaan. Aan naftiga waa mahad celin lahay, inaan mahad celiyo waa laga rabaa, laakiinse kaamera meesha loo jeedinaan ka sugaa baadar hay la yaabin yaa. Ah, okay, waa idin salaamayna walaalihii qaaliga, aad idin jecelnahay. Qadar wuxuu yidhi aabiyadan nabad uu ku imaaday, alxamdulilah. Walaalihii aada u mahadsan tihiin. Waxa waaye alxamdulillah, maanta in ilmihii waqti la qaato oo aan la joogo, yani wallaahi caadi moralkii maanta lama qiyaasi karo. Shalay markaa imaad daalna waa iska dhacay, waqti mana qaadanin. Maanta waqti qaadanayna hadduu Ilaa yidhaahdo. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan idinkaga baryaa kulligiina Soomaali maxa meela jooga dhanbo inuu Ilaahay wax farxad maan wax ka naxiyo inuu Ilaahay tusan insha Allah. Qof walba oo yani oo muraad leh oo qofka xanuunsaneh, Ilaahay waxaan ugu baray inuu Ilaahay u caafiyo. Aadaan idin jeclahay. Inta kaloo caynas waa laba iyo saddex minas waaye, ayagana waxaa le waalahayga waaye. Laga yaaba inay kaftan ka wadaan, waa fahamta mina kaftan inay ka wadaan laga yaabe. Ayagana waxaa le waa idin jecla waalahaygiyow, caayma idinkaga xumaanaya, sababtoo ah waxaa taas aan idin leeyahay waxay tahay waxa aad ii qabateen maanta Ilaahay ayaa wax ii qabtay. Okay, so marka ab sokorta soo qabo bid guduudka. Marka waxaad leenahay thank you, aad leenahay thank you kulli Soomaali. Soomaali waxay idin taqaanaa adeer, abti, ayeeyo, waxyaab dadka dhanbo hooyooyina isoo duceynayeen. Aab macane, wallaahi aab ma isdhehaynin waa soo laabanay, isma dhihin Qadarow. Laakiinse markaa habeenkii soo waco, aabo ma fiicantihiin, aab macaan waa ku xiisman ka dhaadeen, wallahi bibish aabo, wallahi waa on jir wallahi. Laakiin alxamdulilah dadkaygii Soomaali Maxamed ayaa baasha ah. Thank you Alcadiya Maxamed waa kaan ujeediin. Yaab macaan maxaa baan ku shubaa? Waxa waaye aab kan waa ki yaraa afarta igu shub. Waxaa waaye sokortan si diabetic waaye waa leegiyow. Waxaan kaloo idinka codsanaa, sokorta si hore iguma ahan, iisoo duceeyo Ilaahay, Ilaahay idinkiis sokorta si hore ma ahan. Ducadiina wallaahi oo billahi tallaahi Ilaahay inuu aqbal laga yaabaa. Iisoo duceeyo jakan isku aan ku laaban rabo, sababtoo ah sokorta sidii hore iguma ahan. Wallaahi insha Allah waxa waaye dadka kale waxaan kaloo idinka jaali bixin. Dad badan waxay dhahaan Iidlow adiga baashi markaa raysatid oo caafimaadid fanka iska dhaaf. Aniga been ma idin sheegaa, wax run idin sheegaa maho.
Kula.
Bas waa ku halaysa. Bismillah rahmaan. Gaan wax ku shubtay? Maxaa ku shubtay? Maxaa ku shubay? Kana ka badisaabo.
Wallahi.
Wallahi bilaa.
Afarta ku shumaydino.
Afar ku shubtay. Ugi abkan sokor zaid waade ama kan wax ku shubtay horta. Yaa sugan fiiriye. Shaqaab sokorta noogu bato dhex ku darre. Marka alxamdulilah waa leeyahay qaar waxaa idin leeyahay Ilaahay caafimaad ha idin siiyo inta xanuunsan. Waxaan leeyahay Ilaahay cimri dheer iyo cibaadad suuban. Maalinta aad baash aad Ilaahay qof walbo ajashiisa maalin unbaa la qaba, yani waqti uu leeyahay, waqtigiisii ma ku dhimanayo. Anigoo shalay soo degay oo ilmahayga la jooga maanta waxaan arkay video oo leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, yani qof naf ba dhimanaysaa, Iidlo Allah u naxariisto. War naxariista horta, naxariista yaa naxariista waxaa waaye yani xagga Alle ka timaadaa, laakiin waxaa idin sheegay Allah u naxariisto duco waaye. Laakiin waxaan hadda ana hadda waa faraxsanahay. Waxay rabaan iska soo qoraan, ha dhahaan baashi Iidla hadduu dhintay, hadduu geeriyooday ha dhahaan. Laakiin alxamdulillah horta ilmahayga ma dhex joogiyo, waxaa iska soo qoraan. Marka ayaga soo geliyeen baashi Iidloo dhintay, anagoo leefaan soo gelayna maho ya.
Okay, YouTube ley Soomaaliyeed kulli waa salaama kulligooda. Waxaan leeyahay aad idin salaama. YouTube aan jeclaa isna yarka saaxiibkayga Zaki, waa isna waa salaama Zaki. Ilaahay kuma daraadee. Kamerada jilaa meesha maxaa isbedelan gaashiyaa maxay mobilka maxaa iska bedelan suke saan oh. Marka alxamdulilah, maaliga qaaliga aad idin jeclahay. Waa go'aaman kale ka madoonahay weli mahayne, inta kale waa fiicannahay, soo ma? Of course dheh. Thank you. Yeah. Iga bixi wayso in la gooyo wayno baaka lagu goynaaba, baaka lagu goynaa. Marka okay, aadaa idin salaamin. Waxaan idin leenahay Ilaahay idin barakeeyo. Alxamdulilah, maanta inaan ilmahayga aan waqti la qaato oo farxadda la qaato, aan soo wareegno, wallahi beetallahi waxa waa idinka ka dambayseen. Ilaahay ka sokow waan idin jeclahay. Caaya aflagaado yaa marka wixii waa kuwaas waxaan leeyahay, waxaan leeyahay aadaa idin jecla baa leeyahay. Waxa youtuber ah kulli waxaan leeyahay aad waa maastiin. Ay ya isfar he. Okay. Kana marka laba xabo ku daraysa marka kan ku dar, kan bis ku dar.
Hadee laba xabo ku shubay, laba xabo waxa ku shubay.
Ay ido walba kaa daboolkiisa.
Kii saddexaad aan soo wadaa.
Okay. Hay qadar bixina. Hi, bye bye ya Siam, bye bye. Qadar Maxamed, bye bye. Maxamed laacib baan qorta ab macaan.
Ha ha ha.
Ya.
Yaa ku sheegay?
Aab aadan kugu duceeyey inta aan maqnaay, maadaama aabba oo aad booskayga buuxisay ya ab macan, oo aad booskayga buuxisay. Marka aab waxaan ku leeyahay aabbo, adduunyada korkeeda kuma ceshoonayso Ilahay idinkiis. Kulligiin waa idin jeclaa sidaad ab macan. Haya ab macan, khayr idin jeclaa. Waaliga aadaan idin jeclaanay, waa idin salaamayna. Waxaan idin leenahay khayr.